This is Somsat News, the voice for all.
Dadweynaha ku nool degmada Boocame ayaa sameeyey mudaharaad ballaaran oo ay uga soo horjeedaan Somaliland, islamarkaana ay ku taageersan yihiin Khaatumo, iyadoo mudaharaadka dadka dhigayana ay wateen boorar ay ku qornaayeen ereyo halkudhig ay uga dhigeen kasoo horjeedka ay kasoo horjeedaan maamulka Somaliland iyo faragelinta uu deegaanada ku hayo. Waryaha iyaga Mukhtaar Shaafi ayaa warkan halka ka soo diray.
Mudaharaadkan oo ah mid rabshada watay ayaa waxa uu ka dhacay degmada Boocame ee ka tirsan gobolka Sool. Mudaharaadkaas oo lagaga soo horjeeday maamulka Somaliland, laguna taageerayay maamulka Khaatumo iyo weliba shirweynaha Khaatumo ee la filayo inuu ka qabsoomo degmada Taleex. Mudaharaadkan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Boocame, sida ururada haweenka, dhalinyarada iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Mudaharadayaasha ayaa waxay ku dhawaaqeen ereyo lidi ku ah maamulka Somaliland, iyagoona sheegay inaysan jirin wax maamula uu maamulka Somaliland usoo magacaabayo degmada Boocame. Degmada Boocamena ay ka tirsan tahay maamulka Khaatumo ee dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah mudaharadayaasha oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Somsat ayaa sheegay inay midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas, uguna baaqay maamulka Somaliland inuu faragelinta ka daayo deegaanada Khaatumo ayna yihiin maamul la siman.
Adduunka waxaan la arki jirinba mar bay dhacaan. Somaliland waxaanu u sheegaynaa adduun weynaha, dowladaha, ummadda, dadka meel kastuu joogo, Somaliland shaqada ay ka shaqaynayso tii ay bilowday Buuhoodle ku bilowday, Taleex ka soo wareejisay weeye. Kacdoodkan maanta soconaya guriga layaada Boocame ma qabsanayaan, mana qabsan. Haddii ay soo farageliyaan waxaa ka dhacaya wixii Buuhoodle ka dhacay oo kale.
Inaannu cambaaraynayno oo ummadda aad maanta aragtaan oo kacdoonka iyo bannaanbaxa iyo mudaharaadka inay ka mudaharaadsan yihiin oo ka xun yihiin Siilaanyo iyo dowladdiisa. Waxaannu cambaarayn u soo jeedinaynaa oo mar labaad Somaliland sida yuxooshnimada leh oo faragelinta leh oo Taleex ay doraad ku hujuumeen iyo dhaqdhaqaaqa faraha badan oo ay waddo dadka muslimka ah ee qabiilka ah ee ay dariska la yihiin baanu cambaaraynaynaa mar koowaad iyo mar labaad. Waxaannu soo dhowaynaynaa shirkii ka dhacay ee isimada odayaal dhaqameedka, isimada go'aankoodii baanu qaadannay, isagaanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu adduun weynaha u sheegaynaa Somaliland degmada Boocame inayan qabsan, shaqana ku lahayn, insha Allahu ayaan qabsanna doonin. Waxaannu codsanaynaa oo Siilaanyo ka codsanaynaa dagaalkii foosha xumaa ee uu ka galay meesha la yidhaahdo Buuhoodle baanu adduun weynaha waxaanu u sheegaynaa inuu ka soo bilaabay Taleex iyo gobollada bari. Wabilaahi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Isku soo wada duuba, mudaharaadkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay maamulka Somaliland sheegay inay maamul u sameynayaan degmada Boocame, balse dadweynaha reer Boocame ayaa arrintaasi ku gacan seeray, sheegayna inay xubnahaasi matelin degmada Boocame. Mukhtaar Cabdi Jaamac, Somsat TV, degmada Boocame.